Qaar ka mid a shacabka caasimadda ku nool oo TV-ga qaranka Somaliland uu afkaartooda iyo riyadooda wax ka weydiiyey siday u arkaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan xuduudda hore ee dalka ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan arrintaasi, islamarkaasina waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in ciidamada qaranka Somaliland ay gaadhaan xuduudda dalka, islamarkaasina ay sugaan xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda oo amuurahaasi ka hadlaya.
Wallaahi aad baan ugu farxay markii la yidhi waxay gaadheen 70 kilomitir baa inaga maqan iminka xadkii. Laakiin waxaan aad Ilaahay hortaan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taliyaha qaranka ee ciidanka Somaliland, meel kastaba ha kala joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay soo taabtaan xuduudda Somaliland ee qaranku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa 70-ka kilomitir ee iminka inaga maqan iyo inta siyaadaaba in la soo taabto.
Annagana na taageera, xuduuddayada ka noqda, xuduuddayada waanu imanaynaa. Walaalaynu nahay, dad walaalo oo dhaqan iyo diin iyo dadba wadaagaynu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xuseen Jaamac, ku nool magaalada Hargeysa. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid cad oo aan muran geli karin haba yaraato. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba cid kasta oo gardarro ku wadana inay faraha kala baxdo. Xuduuduhu Somaliland waa xuduudihii Ingiriisku iyo mustacmarka u dhigay. Ciidamada Somaliland inay gaadhaanna waanu ku garab taagannahay, waananu ku hambalyananaa. Taaka inteedna ka dhaqaaqi mayno haddii aanu shicib weynaan nahay, haddii aanu xukuumadda nahay, haddii aanu ciidanka nahay. Dhulkayagu waa lama taabtaan. Dadkaana waxaan u sheegaynaa ciidamada qaranku ma wadaan wax xadguduba, dhulkoodii bay si nabada ay u tegeen. Idinkuna waxaa laidinka baa inaad soo dhoweysaan.
Maarmaana nabadda. Markaa dowladda Puntland waxaan ugu baaqanaa inay nabadda ilaaliso. Laba waddanoo jaaraynu nahay. Maanta haddii dagaal dhaco, midkiina danu maaha. Ciidamada Somaliland inay Tukaraq gaadhaan annaga waxaan u aragnaa wax xaqa inay dalkoodii ku jiraan.
Xuduudka inagaadoosa waa xaq weeyaan. Xadkii labada xuduud baa naga dhexaysaa. Yaanaa dawlad baa nahay gaar u qaabsan. Waxa caalamka o dhan baa kala go'a. Suudaan baa kala goday, Ukraine baa kala goday, Somaliland waa ka go'ay. Soomaali weyn walaalun baanu nahay bacbsadi.
Waaya, ciidamada Somaliland inay gaadhaan waa sax taas.
Anugu waxaan u arkaa inay dee xadkeennii Somaliland ay tagaan ciidanku, sababtoo ah caalamka xad baa lagu isticmaalaa, ciidankana waa dee xaq bay u leeyihiin inay xadkooda tagaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha go'aan kale ee Muuse Biixi Cabdi. Umana warwareyno in xuduudahayaga la soo galo ama lasoo dhaafo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooskaa u abbaaray xuduuddaan lahayn. Waxaanu leenahay inta kale ee hadhayna waxaanu rajaynaynaa inaad ku dartaan.
Waa bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa ciidamada Somaliland iyo madaxweynaheenna. Kuma waxa weeyaan taageerayno gardarro iyo inay dad Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, balse marka lagu soo gardarraysto dee wakhti waxaa usii fadhidaa meesha ma yaallaan. Puntland iyo maamulka Garowana waxaanu leenahay inay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ka taliyaan ayaa ka fiican inay marba soo gardarroodaan.
Waan soo dhaweynaynaa. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, landmass buu leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horu socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamaynaa madaxweynaha qaranka. Aad iyo aad shaqo wanaagsan bay qabteen, waanu taageeraynaa.
Laakiin anigu wanaag baanu ku soconnaa, wanaag baanu waxay ku doonaynaa, dee dadna ma dulmiyeyno.
Waxaan leeyahay ciidamadu xadkooga ma tegaan, meel kama tegaan, wax qalada ma wadaan.
Horta ciidamada Somaliland aad baan u salaamaya, aad baan u hambalyaynaya ciidamada qaranka halyeeyada aanu ku dhaadan, inaanu ku seexno, aanu ku soo toosno, ee aanaanu cid allaale cid aanu xuduudaha igu daba fadhiisanayna aanay jiraynin, walaa Puntland, walaa Farmaajo, walaa Cabdiweli, walaa inan yaroo waxa weeye isa soo waalay oo adeerkii been u soo sheegay. Xuduudda iyadana cid allaale cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Muuse Biixina oo madaxweyne adag oo aan u dooranno oon ognahay inaan xuduud Somaliland leeyahay hal tallaabo wax leeg aan lagu soo xadgudbayn.
Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay inankii war adeerkaabaa dhulkan qabsan waayey oo kaa weynaa ee badha geli, adeerkay kaa weynaa waanu ka yeeli weyne. Waxaa Maxamed Siyaad Barraa laga yeeli waayey. Waad arkaysaa fooqan halkan aan taagana waa tiyaatarkii, waa halkii aanu casarka dheer kaa saaray. Ha ku daalin Somaliland, ha ku daalin, badna ha gelin, aayar si nabadgelyaa Xamar baa u taagladay oo.
Ciidanku inuu furanta hore gaadho, jiidda hore gaadho, aad baanu ugu faraxsannahay oo aad baanu u doonaynaa. Laakiin wixii international rulesku dhigay ee labada waddan u dhexeeya ama isticmaalku dhigay inaanu dhaafin oo aanu isna la imanin gaf, laakiin xuduudka Somaliland in la gaadho oo halkii loogu talagalay la gaadho mar kasta waanu soo dhaweynana haddaanu shacabka nahay.
Aad iyo aad baan u taageersannahay ciidanka qaranka Somaliland inuu gaadho halka uu imika joogo iyo jiidaha maqanba in la gaadho, iyadoo uu shaqaynayo caqligu. Waxaa dhammaaday oo aan anugu qabaa inuu dhammaaday xilligii dulqaadka iyo isbarbarigu. Maanta cidna uga daba fadhiisan mayno inaannu xadkayaga Sugno.
Ciidamada qalabka sida ee jiidda hore fadhiya dalkooda ay xadka sugayaan waannu ku taageersannahay.
Ciidanka Somaliland aad baan ugu hambalyanaya anugu, waayo Somaliland xaq bay ku taagantay mar walba, xaq oo xadkeedii bay doonaysaa.
De waxaan u arkaa xuduudaha waxa weye qarnimada Somaliland waa lama taabtaan.
Waxaan leeyahay ciidanka hawl qaran baa idinku waajibtay, la'aantiinna cidma tallaabsan karto. Haddaan afka shacabka ku hadlo, waanu taageeraynaa, aad iyo aad baanu taageeraynaa.
Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland baan aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaana ciidamada Somaliland u sheegaya inay xoojiyaan xuduudda Somaliland.
Markaa ciidanka qaranka hiil iyo hooba annagoon garab taaganna.
Wuxuu leeyahay lixdankii dalluuntiiyo dalowgaan ku dhaadhacay, dabayshii igeysiyo diiqadii dhammaataye, haddii aanan daa'iman degganaantis qaadiyo derme nabada gaadhayn, dugaaggii uu cunay iyo duulkii aan ogaa shalay daawo yeelan maynoo dawlad laysku dara iyo danwadaagi dhimataye. Dabagaalla abeeso dushaasuu ka qabaanaa, dadcunkii Afrika oo dhan ugu daalinsanaaye afweynaannu ka diidnay.